Waxaa la yidhi intaan sheekada u gudagelin, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, ileen cimrigaagoo raago geel dhalaayana wuu ku tusaa. Waxay tiri intay soo labisatay oo dee shaxshax iska soo dhigtay, oo asaguna xaajigaygu wuxuu yidhi, heblaayo waa inaad gabadha aan la sheekaysto aada casuumaad u samaysaa. Wallaahi intaan qiso idinla soo wadaagay waa qisadii iigu yaabka iyo ama kaaga badneed. Kabacdi maxaa samaysaa iri? Waxay tiri casuumaad kala kacsan aan u sameeyey, qolka fadhiga aan u kala kacsho u hagaajiyey. Kadib maxaa xigay? Waa qiso aan rabo gabdho badan oo bahdilana inay ku cibro qaada doonaan, gabdho badan oo maseer yacni nafta uu dhulka la dhigana in ay commentiga kasoo bixiyaan. Aniga iyo adiga, aniga laftirkayga ra'yigayga maalinkan qisadaas samaynayo waan soo gudbi doonaa. Ilaahan kugu dhaariyee, dee adoo dhiig kugu jiro naag ninkaagu ku yiri waa gabaraan la sheekaystoo jeclahee ii soo dhaweeyo casuumaad iigu suubi. Hal mar ma ahan, weliba laba mar. Marka koowaad iyo marka labaadba maxaa ka dhici doono? Wallaahi gabadhaa su-aale ayaan ku celiyey markaa qisadeeda dhageystay, laakiinse cashir iyo cibro iyo karti iyo dulqaad iyo sabar ay ilan adduunyadu u baahan tahay. Qisadaas waxay noogu xigi doontaa qisadan. Waxaana rabaa inaan baalaha ka rifo naagaha noocaas u dhaqmo. Qisadeenaa noo bilaabata marka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Qamar oo noo mareysay qeybteedii ugu dambeysay, qeybteedii saddexaad. Intaa qisada Qamar u gudagelin, qisada Qamar qeybteedii labaad waxay kusoo dhammaatay markii sodohdeed ay usoo wareegsatay. Ma maqashay anoo harsan waaye ma la iisoo hirgalay? Macnaha iyadoo gabadhii ku dhiban aa sodohdii soo fadhiisatay. Markay imaatay si sharaf badan, sida hooyaday oo kale markay gurigeyga imaato aan usoo dhaweeyey gacmo furan, ayaduna weji qurxoon ayay guriga kusoo gashay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inay dhahdo wiilkaygiiow, aniga iguma aysan dhihin wiilkeeday ku tiri xaajigayga waxaan rabaa inta inaa muddo joogo, daawooyinaa ii socdaan, marka halkaas ilmihii walaalaha ilmahay dhaleenaa igula noolaa waa ogtahay, markaa hooye macaan inaa gurigaagan joogo aan rabaa gurigan. Marka sheekada uu ii sheegayo qalbigan waxaan ka eriyay tiri kanba ilmo waa joogaan ma ilmaa ilmo ka qaylo badan. Alcumuum xaajigaygaa ii imaaday, wuxuu ii dhahay xabiibati Qamar abaay, waxaan rabaa inaa ogaatid hooyo gurigeena usoo wareegsatay, waxay rabtaa in muddo ama dhowr bilood ah inay inta joogto. Sidaa ogtahaba daawooyinaa u socdo, anigana waa koraanka ogaanaya, adigana dee intaa maqanahay ogow. Xaadira ira xabiibi, warkaagaa jira ay sodo sida sharafta badan waa kuugu ilaali doonaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri gabadhii lafdhuungasho aheyd ee dee gurigan burburkiisa sabab u noqonaysa in ay bilowday sanka inay ka hadasho. Owal sheekada iqarsay aheede inay bilowday yacni wax aad u jeedid in kas loo suubiyey. Halkaas waxaa ka bilowdayay tiri dagaal anigay gabadhiiya. Waxaan mar walba ay tiri Qamar isku celceli jiray, abaal nin galaa la arag, nin gudaa la waaha noqonin, sharaf dhac aysan kugu noqonin. Waxaa lagaaga baahan yahay maanta adaa lagu hoos joogaayo, gurigaaga la joogaayo, marti laguu yahee, gabadhaana waa gabar yare, dulqaado ilaa xadin maa, sababtoo ah xaajigaagaba wuxuu kuugu soo dulqaatay markii guriga hooyada guriga ku dhegan aad deganeed oo sii daqdaqaynaysay oo hooyadiis xataa warkii uusan raacin. Laakiinse waxay tiri Qof ugu talagalay inuu ku xumeeyo oo hal guri kugula nool, si kastoo u dulqaadatid, si kastoo u sabartid, sabarku waa kaa dhammaanaa. Wuxuu sabarku iga dhammaadayay tiri markii maalin maalmaha kamid ah canugayga inta ay soo qaadatay ul ay waxay tiri jilibka barida agteeda ilaa meelahaasoo dhan dhiinjarsi ah ay ka dhigtay oo garaacday. Waxaa u malaysaayay tiri ciyaal dugsileydii oo dugsi inta aadeen cashirkii gambiyeenoo macalin soo garaacay. Ani waa maqnaayay tiri, suuqan ku maqnaa, waa canug yar, wiil maaha, soori, waa gabar, waa canug yar. Waxaa u imiday tiri gabadhaydiyo dee dhiinjar jirkeedii yahay oo say u ooynaysa heeq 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 ooyinta leh. Sodohday marka kumaysan fiirsateene, dee been meel waa cilmi shaydaani, banaankii jirtay oo banaankaasi iska fadhiisa, banaanka shishe macnaha. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaa canugtii markaan arkay aan gaduutay, aan isceli waayey, aan waxay tiri gabadhii iri, dhegeyso heblaayo, maxaa canugta saan iiga dishay, maxay samaysay? Waxay tiri tuunji ayaan kaadi ka dhaqaayayoo waa ay igu daadisay. Oo hadday kugu daadisay maa iska nadiifisid? Adba wax walba oo daadisid, wax walba oo qaladid waa kaa daba habeeyaaye. Canugta yartaa dee maxay dhibay waxay daadisay? Calaa itixaal kor iyo hoose inta ii fiirsay tiri, calaa itixaal way daadisay, anigana waa canaanay. Masaanaa canaanahaa iri, laba dhangalaaso oo ilmo adeer ah ama laba dharbaaxsho oo ilmo adeeraan ka gediyey tiri. Naay dhegeysaan iri, xanuunka wuxuu yahay arag, waa dhawaaqa hadday tiri. Af labadiisay dhawaaqday. Sodohday oo banaanka fadhisay u qaylise. Sodohday markay u qaylisay way imaata sodoh ayadoo waxba aan hubsan, ayadoo say wax u dhaceen aanan dhihin. Qaylay afka ii furatay, gabadhaanaa arki weysay, cadowaa ku tahay, indha aa ku fiirisid ma qabti, maxaa u dishay, naag adiga kula facahaa dhashay, haddaa lagaa soo adeejinaa, adigu way ii factirisay. Kelmad uma aanan dalicinay dhahday, shibaan isaga dhahay, gurigeygaan iska gale. Habeenkii xaajigayga markuu shaqada ka yimid ayaa waxaa dhacday tiri hooyadiisuu ku hormari jiray, ayaduu lasoo sheekaysan jiray, waa lasoo buufiyey tiri. Dhibqabe intuusan hadlin dheefqabaa hadlo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ninkeygiioo buufsan oo xanaaqsan oo ii imaada oo aan ka dareemayo. Waxaa isiri, aboo maxaan isqaboojiyo, bal isdejiyo, hoo biyahan qabow cab oo isku qabooji. Waxaa jirana dee nin daqran hadaa aragtid, nin dooxan ayaa gadaashiisa yaalee, bal tartiibsoo arag canugta yarta ah waxaa ku dhacay. Canugsaan in loo galo ilmo mujuq ah miyay mudan tahay? Canugtii uu fiiriyey ayadoo markaasi hurday, qolka ilmuhuu galay, waa uu soo fiirfiiriyey, waa uu istartiibiyey dhahday. Laakiinse Qamarey, inaa adiga disho ma ahayn, inaa ka roonaatay ahayd. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Haddaa dil dil lagu yacni xukmiyo, maxaa faa'iido u imaanaya? Maxaa uga roonaa weyse almiina ani maxaa ila sugayse? Aboo waxaa eriya tiri, dee waayeel xanuunsaday xil ma yaqaano, aniga beerkaygii aa la dilay, halahan kabacdina muu adkaysa kari. Aboowo macaano, cidaan iyo aniga na kala dheereey. Maanta sheekadu waxay maraysaa wax walba oo aan usoo sabrayba in maanta aan maraayo ilmihii in la idilo. Waxaan ahay naagta usoo sabartay ayadoo yacni ku jirta jikada in biyo burjiko aan markaas shitay, burtugaasaa isticmaalaynay tiri, laakiin burjiko aan anigu shitay inaan wax kale ku suubsado. Waa gabadha inta dabkii biyo shabax ku siisay dambaskii aniga hoh igu soo yiriyay tiri, ma fahantay? Marka aboo waxaas dhanaa u dulqaatay, ma u dulqaado karo. Wuxuu igu yiriyay tiri, waa la qayraa, xalna waa imaa doonaa, ee adiga dulqaado oo sabar. Okay, waa lasii joogayay tiri. Aysado wiilkeedii markuu ku yiri, hooyo, xaaskeyga waa laga qaldan yahay, saana ma ahan, qafuur sur ay bilowday. Waxay bilowday in aniga ay iga jarto. Cuntaan u geynaa, cuntadan cusbada badan aniga maa la iigu dan leeyahay? Ma inaa dhiikar laygu ridaa la rabaa? Ma inaa nafta la idhaafiyaa la rabaa? Ma caafimaadkayga macnaha la arki la'yahay? Ma noloshaydaa la arki la'yahay? Cusbada waa ka yareynaya tiri. Markaan ka yareeyana, naa adigu dhexdhexaad mataqaanid miyaa aa lay dhahaa. Si ayada aan u raaligeliyo aan cusboole cuntada ka dhiganaynaya tiri. Aniga waxaan suubsanaya tiri basal iyo liin dhanaan iyo cusbo aan isku jarjaranahay tiri. Ilmahayga xataa waxaan suubinahay tiri, Markay dhanaanka cuntada ka waayaan oo cuntada nah la yeela weyso, saasaan ayaga inta liin dhanaanta iyo cusbada isugu walaaqo aan u marmarinahay tiri, bariis iyo baast wuxuu yahay ama korka uga waxayna, kabacdi aan siinaa. Haddana waxaaba iigu soo xigtayay tiri, naa adigu dhexdhexaad ma taqaanid miyaa? Waxaan iri, hooyo, meel kuuroon ani ma garanaayi, cusboolo adigaa dalbatay, adigaa tiri dhii karaa igu kacaayo, he haddaa cusbadii kaa daayana maxaa hooyo dembiyahoo gale? Maya, dhexdhexaad ka dhig maashi. Qofka waxay tiri Qamar, ama qof raba inuu ku xumeeyo ama qof rabo in uu macnaha yacni hadaf iyo ujeedo uu kugu xumeynayo og, si kasta oo aad iskugu daydi inaad qancisid, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. Waxay bilowday duqdii meel walbo oo ay istiraahdo tan waa aad uga bixi kartaa gurigan ama tan taariikh waa ugu dhigi kartaa inay isku daydo, inay noqotay sodo cadow cadow dhaafay ah. Waxay samayn jirtay, xaajigayga habeenkii shaquu ka imaanaa. Awal nolosheenna waxay ahayd markuu shaqada ka imaado asxaabtiisu marka qaar la baashaala, marka qaarna anaa wacanaayo, ilmaha iyo waxaasuu igala wareegaa. Aniga marka cashiraan iska aqrisan jiray, marka qaar waxaan iska barbari jiray carabi, marka qaar waxaan iska aqrisan jiray qur-aan, oo waqtigayga markaas aniga ilaa ilmaha hurdo ay ka gaarayaan anigaa nafsadayda waxyaaba ii qaas ah waqti geli jiray, sorry. Markaan waxay bilowday inay tiraahdo, hooyo hadday ilmo dhasho waa inay ilmaheeda waqti gelisaa, hooyo hadday ilmo dhasho waa inay wax walba ilmaheeda ka hormarisaa. Sheekadaas marka waxay imaanee xaajigaygii markaan waqtigiisii waayey oo aan inaan u wacwaco bilaabay oo ku dhahay, hooyo cashiro ayay gashaa oo cashiray aqrisataa, marka ilmahan ka reebaa. Waxay bilowday inay habeen walba markuu yimaado, oo weliba habeenada qaar shaqaduu dhaqsi ka imaa jira, markaasuu ii imaa jiree, inay habeen alla keeno, awal habeen dhaafay marka qaar ugu wici jirtee, inay wiilkii tiraa, isoo mar hooyo, daawadan saanay noqotay, hooyo gobolkii waxaa ka dhacay, hooyo baadiyihii waxaa waxay uga sheekeynaya tiri sheeko uusan marnaba kasoo istaagayn. Wuxuu soo fasaxeeyay tiri markii ilmaha aan seexi jiray oo xilligii ilmaha hurdadooda la gaaray, si aniga ay iiga jaa-isayso ama ay iiga jarto, si aniga iyo ninkayga aanba fursad isugu helin oo aan waxba u baran. Laakiinse waxaan bilaabayay tiri in aan meel walba oo aan duqdan dhibkeeda ama hagardaamada ay wadato aan uga baxsan karo inaan raadiyo. Waxaan isiriyay tiri, habeenkii haddii xaajigaaga ku caawin jiray ee ayadu dee laf dhuungasho ku noqotay uusan ku caawin karin, bal xal kala raadi, dee habeen keliya xalkuma ahane. Waxaan bilaabayay tiri marka Qamar in maali cadaydii xilligii duhuradii oo kale ilmaha inta iska seeseexiyo aan waxbarashadayda sidaas anigu aan ku geli jiray, oo aan maraan wax muraajacaysanayo, maraan wax aqrisanayo aan waqtigay siin jiray. Gabadhu waxay tiri, subxaanko, ilmaha way hurdaanay tiri qolka ilmahayga marka waxay ahaayeenay tiri jaqafta ilmaha haddaa guriga saas ugu gashid jaqafta macnaha hore kasoo kacaayo, inay ilmihii iga soo kiciso. Anigi waa yaabayay tiri, waa anfariiray. War waxaan eriyay tiri, ileen laba isjecel wax isugu dar iyaga isnici doonay Soomaali dhihi jirtee, ileen wax ku qaba ama nin ku qaba hooyadiis iyo walaalihiis ama wax uu wax u yahay lama soo dhaweysto, wax laguma darsado. War maxaan sabeeyaa? War sabarkii wuu iga dhammaaday. Aqiiran hooyadayaa sheekadii u sheegay. Hooyoy macaantooy, tala way igu dhooqsan tahay, gurigaygii nafisaan ku waayey, habeenaa wax bara jiray, waqti waa waayey oo ninkii wax iga caawin jiray ayadaa dee dhexda u fadhiisatay. Maalin cadaydiina ilmihii waa ii harsala yihiinoo gabar meeshaana markay qolka sii galaysii mar kale ay ka dhigatay oo ilmihii ayadaaba iga kicinaysa. Waa naag 20 sano usii dhow, dhoocil yaroo ilmaahoo mujuq ah maanta ma ahan, laakiin cadow la ii soo diray waa hooyaday. Waxay tiri, hooye macaanto, sabar, dulqaado, dhowr nin oo la guursado, nolol burburto, ilmo kala jaanjaan ah anigaa soo arkay. Xanuunka maanta aad dareemaysid ama dhibka aad dareemaysid mid kala dareemi doono marka aad ilmahaagii aabbaha kala tagtiin, ilmahaaga iyo aabahood, aabbaha kulahaa yac, ilmahaaga iyo aabahood markaa kala tagtiin kala dareemayo aa ka darane. Hooyoy macaantooy, iska sabar maashiyaan dhah hooyo. Waxaa dhici jirtayay tiri haddana in aan khamiistii hooyaday aadi jiray oo jimcaha aan la soo joogi jiray xaajigayga. Marka.
Sababta aan jimca ula soo joogayo waxa waaye, jimcada asaga arday jaamacadeedu iska ahaa oo waxbuu baran jiray, inta kalena wuu shaqayn jiray, oo wuxuu dhihi jiray jaamacada anigu iska jiraa, waa caadi haddaa hooyadaas soo caawisid. Waxay tiri haa, anigay guriga igu cidleeyahee, waxay isleedahay cuno ma karsa karto, haa, waxay rabtaa meel walba oo ay iga soo geli karto inay iga soo gasho. Qaylay u dhaadhaamise. Waxaan ku iri aboo macaane, hooyadaama waxay awoodi weyse ayadii gabadheeda inta cuno karsadaan, wax walba guriga waa yaalaane, in maxaa la dhahaa ay isku filnaadaan. Wiilkiiyay soo afooftay. Wiilkii markaan waa isbedelay. Dee qofka insaanka ama qofka biniaadanka si kasta uu kuugu wanaagsan yahay, si kasta oo isku fahantan tihiin, maalin walba hooyadii dhashay hadday war un ku gurayso, waxa waaye qofku wuu daciifa, wanaaggii uu lahaa wuu ka tegaa. Alcumuum waxaa dhacdayay tiri Qamar in uu idhahay abaayoy, qamiis dhaaf ama labada qamiisba hal mar bax. Waxaan eriyay tiri aboow, guriga hooyaday buuqa iyo qaylada iyo dhibaatada gurigan ka jirto, runta markaa kuu sheego aa uga dhuuntaa. Hooyaday waxna uma qabto, ilmaheedina waa koreen, waxna iigama baahno, laakiinse dhibaatada gurigan ka jirto. Inta igu soo jeesto wuxuu dhahay dhegeyso naama, hooyadayaad waxaad leedahay dhibaatadeeda iyo buuqeeda, ma warkaasaa keentay? Habeen waxay tiri aniga iyo asaga dood waxaan ku gaarnay saq dhexe oo habeennimo ah. Saastay taana waxay tiri Qamar, guriga hooyaday markaa tago waxaan imaahaa habeenka sabdiga soo galaayo, jikadoo cag meel aad saarto aanan lahayn, alaabtu saas u wada daadsan tahay, barxad ha dhihin, baranda ha dhihin, meel walba wasaqda iyo qurunka halkaas maalin keliya aan ka maqana aa ka shaadanaysid. Ani waxaan ahayay tiri gabar nadaafad badan, maanan ahaynay tiri qofka jiifo karo asagoo hool u taalo. Habeenkii markaa imaado aa muf siinaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee sadar muuqda su'aal ka dhane, waxaasoo dhan wuu ujeedaa, laakiin waa la buufiyeyo, waa la bedelay. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo idhegeyso abaay macaanto, adigaba intaasaa hooyadaa la soo joognay oo gurigeeda aan degnayn, waa inaa abaayo hooyo u dulqaadatid, waa inaa u sabartid. Aboo waxaa iri sabarka sibir waa uu ka qaraar yahay, intaasoo sabri karana waa aan soo sabray, hooyadaana waa qof usoo dhigatay aniga adiga inayna kala geysee. Aboowe macaane, warka caddayso. Waxaa iigu soo xigayay tiri ayaanay wiilkii inuu dibasho bilaabay. Ilaan waxay tiri sabab kale oo aanan ogeyn aaba meeshaan ka jirtaba. Dibasho markuu bilaabay ayaa annagana waxaa noo imaan jirtay gabar asaga islaan ugu aadana habaryar fogaad, yacni habaryar iska qaraabo qansaxa aa noo imaan jirtay. Gabadhaas maalinkay imaato waxay leedahay Qamar iska naso, cuntada anigaa karinaayo, islaantaanay tinta cilaan u marinee, maxaa la dhahaa cijiyaha iyo waxbay ka jajaree, maxaa la dhahaa ayada jirkeeda maalinkaasoo dhan ku mashquulsan tahay. Calashaan waxaa u imaadaa habaryartay inaa caawiyo, waa qof iska xanuunsan, waa qof iska dabeecad kula saas miyaha. Gabadhan marka wax dhibaato ah ay igu hayda ma lahan. Xaajigaygii soo dibashuu bilaabay. Markuu soo dibasho bilaabaan waxaan ku iri maxaa kugu dhacay? Owalaadba nuska nus waxaad ku dibayda hooyadaa agteeda, ma waxaad aboow iigu dartay haddana soo dibasho kale? Maxaa jiro? Ma naagaa kuu qarsoon? Maya, naag iima qarsoono. Anigii waxaa ii bilowday tiri inaan isku buuqo guriga dhexdiisa waa buuq. Waxay tiri xaajigii waa iska soo dibanaa, meeluu ku dibada ma taqaanid, waa isku buuqayay tiri, waa isku istareesay. Gurigaygiyaan dharkii intay aruursaday oo qolkaygii jiifka xirtay aan iska baxayay tiri. Waxaan aaday guriga hooyaday, waxaan ku iri hooyo, buuqaas iyo noloshaas uma adkaysan karo, furiina diyaar uma ihi oo gurigayga inuu burburo ma rabo. Hooyo waa yaabanahaye, aniga intee dhibaatadan iga haysataa? Yaraanteydina qof ma ihi soo nasatay, maanta oo aan hooyo ahayna gurigaygii iyo ilmahaygii waa ku dhex nasan la ahay. Ninkaygu wuu i rabaa, laakiinse duq bedelaysaa jirto, maxaan suubiyaa? Sheekadii anigoo hooyaday u sheegay aa waxaa maqashay islaan hooyaday ay saaxiibo ahaayeen. Markay maqashay waxay igu tiri Qamarey soo dhawoow, sheekadaada waa maqlay, waxaa gurigaaga uga soo tagtay waa ogahay, islaantaas inay ku dhibto waa la socdaa. Naa i dhageysay tiri, qof ku dhibay asagana intuu ku dhibay in lamid ah aa la dhibaa, islaantaa meelaa u tegaynaa. Haye, kabacdina meel markaa u tagno ayada dhan way ku necabtahee, Waan ku jeclaysiinaa ee adugu diyaar ma u tahay? Aniga waxay tiri inta aan fariiray oo ama kaagay aan isla markii fahmay tiri inay tafaaful iyo bakti iyo qurun inay ii wado. Idhageysaan iriyay tiri. Kabacdi intee la aadaa? Meel hebelaa la aadaa, shiikh saasahaa la aadaa. Dee daqiiqadaa waxaa lagaaga dhigaa way saas ceebkiya waxaa lagu bedelaa hal mar jeceel. Hooyaday miyaha eriyay tiri markaan jeceylkeeda raadinaayo, ma hooyaday oo inacdayaa? Anigoo hooyaday abaayo intaan ama habreer intaan la eg mar dhow leeba is aragnay hooyaday markaan ninkaan guursan rabay aan is aragnay, adna waa ogtahay hooyaday inacday, maanta way i jeceshaa, ma fahanti? Marka intaasba hooyo la'aanaan soo koraye, ma naag yaanyow ah oo sodoh ah oo nin iqabo uu yacni dhashay aan Ilaahay inta uga furto aan waxaan suubinaa inaan maxaa la dhahaa isheeg soo jeedsi iyo bakti. Haye, maxaa marka xal u aragtaa oo gurigaaga see ka yeelay ay igu tiri, sidii Rabbi ka dhigo ay noqoneen. Hooyadayaan sugo, waaba sugi waayey tiri, xataa hooyaday way maqneed intaan sugaay, way imaat. Hooy dhegeysaan iri, naagtan warkaasee i tiri, adiga mala og tahay mise inay waxaas dhahdo? Hooyaday waa cuudibilaysatay, lama ogi, warna uma haayo, balaayo ha soo jeediso hadana sii jeedisee, waxay wada ka tag. Hooyaday waxaa isiriya tiri amay filin kuu jileeyo ooyba waxay isla ogyihiin tahay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa ogaaday hooyaday inay beri ka tahay. Hooyana waxaa iri, hooyo saaxiibka wuxuu yahu kaa dhigaaye, naagtaas saaxiib dambe ha ka dhiganin, noloshaaday hadhow ku soo jeesane, waxay rabtay kaa suubine ee iska dhaaf. Adigu markii dambe alcumuum waxay tiri xaajigaygii 2 isbuuc aan jiray guriga hooyaday qararaf taleefon ima uusa soo siin. Sax waayey tiri inaanan ballan ka soo qaadan, sax waayey tiri in aanan macnaha dhihin hooyadaya aadaa, laakiin la kala roonaadaa dee roob da'aaye igama roonaaninay tiri. Gurigiiaan ku soo laabtay. Gurigii markaan ku soo laabtay waaba gurigii oo dhala ah. Owal waxaan u imaan jiray gurigiioo wasaq ah, gurigiioo isku daadsan, gurigiioo indhaha aadan u dhammaystiri karin. Markaan laakiin unsiga ka soo kacaayo malaha albaabkuuba kaasoo salaamaa. Gabadhiyo waxaa joogto tinta inta laguu foonaystay kalar ugu marsan yahay, xowran ceel la moodo, gurigii oo dhan la wareegtay. Waa gabadhii damboo imaanaysay iyo sodohdii iyo gabadhii yareed oo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo lagu jiro. Ilaan waxay tiri war jiraba cakaaruu imaane, warba uma haayo gabadhan qofkay tahay iyo qofkay noqon doonto. Maxay gabadhan noqon doontaa? La soco qaybta afaraad.